Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad xilalka kula kala wareegayeen maariyii hore wakaaladda biyaha Burco iyo maariyaha cusub. Ugu horeyntii waxa wasiirka biyaha Somaliland ka hadlay marxaladihii ururka SNM uu soo maray dib xoreyntii Somaliland, sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday inaan xilligan loo baahnayn jabhado dalka laga sameeyo.
Waxaan maqlayay maanta cid baa jamhad baa baxday, hebel baa tegi. War xagga annagaa joogno, hadday khayr leedahay waa joogi lahayd. Somaliland waxay u sacrifice garaysay dagaal adag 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 oo ummadda naf iyo maalba lagu waayey, laakiin wakhti adag waxaa dagaal lala galay ciidankii Afrika ugu xoog weyna. Taariikhdu waxay qortay ciidankaasi in SNM ka xoog weynaatay. Waxaa ku xoolo waayey dad aad u badan, ummad badan baa ku naafowday, hanti badan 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 baa ku baxday, dad badan baa si dayaca u dhintay, dad badan baa xabadilaysa, kuwo badan baa daawola'aan u dhintay. Waxaasi inay dhashaa maxay tahay? Waa inay dhashaa fekerkii loo socday, waa inuu noqdaa midho dhal oo ah kow, cadaalad. Sababtoo waxaa laga hadlayey ee dagaalka SNM loo galay soo cadaalad ma ahayn. Laakiin maanta war Somaliland dhexdeeda weliba waxay isugu shahiido ama ay ugu dagaalantaa meesha miyay ku jirtaa oo u tidhaahdo cid baa cadaalad darro ah iyo cid baa cadaalad ku haysato? Anigu maanta nin weynoo wax qiimayn karayaan ahay. Maanta nin xabad rida ama yidhaahda cadaalad darraa Somaliland ka jirta ama aan ka hadli karin oo goobteeda tegi karin, hadday jirto xitaa qof aan goobteeda tegi karin oo aan dhib ku arkayn inuu wax sheego, hadlo, diido oo aan awooddaa lahayn oo Somalilaani ma jiro. Anaa kor iyo hoos ba jooga.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, waxa uu sheegay in miiska dalka ugu sarreeya uu geenayo tabashada bulshada, diyaarna uu yahay tabasho kasta oo jirta in la dhammeeyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ummadda Somaliland waa ummad isku mid ah, waa ummad wax wada leh, waa ummad isku tala ah, waa ummad wada noolah, waa ummad dal iyo deegaan leh, waa ummad u baahan inay hore u socoto. Wixii qabyaana in la dhammeeyaa loo baahanyay oo laga wada hadlo. Haddii cidii wax tirsato, dhaqan baynu lahaynoo waa laga wada hadli jiray, waana laysu imaan jiray. Lama odhan karo maxaa wax loo tirsado, laakiin wadahadal iyo gorfayn iyo isla garasho iyo qiimayn iyo isla eegis baa taladu u baahan tahay mar kasta. Wasiiraannu nahay, anigu hadda wasiir baanahay. Ciddii khaldan iyo ciddii laga gardaran yahay xaq baan u leeyahay inaan dhegaysto oo miiska taladu ka go'ayso aan geeyo oo aan ku idhaahdo dadkani xaqaasay leeyihiin, waa inaynu hadalla hadallaa, gar baanna u arkaa, waana wax ay u baahan yihiin oo la rabo in wax laga qabto. Madaxweynuhu wuxuu noo cugtay inaannu la talinno oo waxa khaldan iyo waxa saxa u sheegno, ee ma aha nin intuu iska yimaado aan waxna soo jeedin karin, waxna sheegi karin, wixii saxana odhan karin waxaasaa saxa, wixii khaldanna aan odhan karin waxaasaa khaldan. Cid kasta iyo qof kasta meel kastuu joogo diyaar baannu u nahay inaannu dhegaysanno oo goobteeda tagno oo aannu la gorfayno, oo haddii waxaa wax ka jiraan aanu idhaahno waa sax ee khalad baa jiray, hala soco. War miyaana sidaa awoodi karin? Maxaynu qoriga isugu qaadanaynaa? Maxaan dhibaan hor lahayn loo abuuraya? Dhibta deegaanka iyo dalka gaadhaa waxay noqonaysaa wax qof kasta oo Somalilandna taabta. Haddaynu innagu maanta waaye arag ka noqon weyno dhib iyo nabadgelyo darro iyo xabad qaadashana, inta aynu nool lahay iyo wiilka wiilkeennu waaye arag ka noqon maayo dhib iyo xabad iyo rabshad. Ummadda waxaannu u baahannahay inaynu wada hadallo. Ciddii wax tirsanaysa goobta, meesha iyo wakhtiga iyo meesha lagu hadlayana cid go'aamin karta oo geyn karta talada baana. Ceelaya joogaa iyo Kasaylac joogaa inay noqdaan ummad gacmaha is haysata oo hore u socota.
Hadalkan wasiirka biyaha Somaliland waxa uu ku soo beegmayaa xilli tabashooyin badan loo soo jeedinayo xukuumadda talada dalka haysa ee uu garhwadan ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.